Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa janalkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa ku xirnaanshihiina iyo daawashadiina janalkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanaynaa colaadaha iyo dhiilada laga soo sheegayo caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa janalka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, saaxiibadiina aad ku sheergaraysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa afar qodob oo kala duwan. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa warbixin kooban oo aan ka bixin doono dagaaladii meesha ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay iyo xaaladdu hadda siday tahay. Qodobkeenna labaadna wuxuu noqon doonaa baaq nabadeed oo ku wajahan siyaasiyiinta meesha ku dagaalamaya. Qodobkeena saddexaadna wuxuu noqon doonaa baaq nabadeed iyo talo aan u jeedin doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabka lagu shidayo ee colaad la geliyey. Qodobkeena afraadna wuxuu noqon doonaa baaq aan u jeedin doono isimada iyo odayaasha iyo boqorka iyo garaadada iyo ugaasyada iyo nabadoonnada kaleeto ee reer Puntland. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii. Qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa faahfaahin yaroo kooban oo ku saabsan dagaalada iyo colaadaha kasoo cusboonaaday Garoowe. Sida aan ognahay, shalayto waxaa ka dhacay magaalada Garoowe dagaal aad iyo aad u culus oo u dhexeeyey labadii dhinac ee isku hayay siyaasadda iyo wax kala jiidashada ee maamulka Puntland. Dagaalkaas sida aan ognahay wuxuu salka ku hayay doorashada soo socota ee 2024 ee loo madlanaa inay Puntland ka dhacdo, waa doorashada madaxtinimada ee Puntland. Waxaan ognahay inta dagaalkan uusan dhicin in ay ka horeeyeen fadqalalo iyo tuurtuuryo laysku tuurtuuriyeeyey qabashadii doorashadii deegaanada ee ka horeysay hadeertaan midaan hadeertaan loo madlan yahay inay dhacdo. Waxaan ognahay in madaxweynaha Puntland iyo maamulka ay soo jeediyeen in siyaasadda wax laga bedelo oo dastuurka la furo oo nidaamka axsaabta badan doorasho lagu galo. Darafka kale ee kasoo horjeedana iyaguna waxay rabaan in doorashada xeerjajabkii hore iyo qaabkii hore lagu wadi jiray in lagu galo, oo 66dii xildhibaan ee odayaashu soo xuli jireen in lagu galo. Arrintaas iyo ismaandhaafkaas ayaa wuxuu keenay in markii dambeeto gacan ka hadal ay isu beddesho, dagaalkaasoo dhaliyey khasaare aad iyo aad u xun oo naf iyo maalba leh. 15 qof ayaa inta la xaqiijiyey ugu yaraan ku dhintay dagaalkii shala, intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Dagaalkaas wuxuu sababay argagax iyo cabsi fara badan iyo kala carar. Ma ahayn dagaal loo fadhiyey oo dadka reer Puntland ay filayeen in caasimadii nabadda magaalada Garoowe ee wadnaha u ahayd nabadda iyo midnimada reer Garoowe iyo nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba in maanta dagaal uu ka dhici doono. Laakiin waxaa waaye arrintaasu waxay noqotay arrin filan waa ah oo ummaddii dhakafaar ku riday. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo in xalka la helo oo odayaasha iyo dadka waxaan la yidhahdo ahluxalliga walcaqdiga ah arrintaas furaheeda ay helaan Ilaahay idankiis. Qodobkeenna labaad wuxuu noqon doonaa baaq aan u dirayo, baaq nabadeed aan u dirayo siyaasiyiinta reer Puntland ee meesha ku dagaalamaya. Sidaan ognahay, siyaasiyiinta maanta dagaalamaya shalay waxay ahaayeen dad isbahaysi ah ama isku olog ah oo hal dhinac kasoo wada jeeda oo siyaasadda hal wujho ama hal aragti ka leh. Markii doorashadii soo dhowaatay ayaa lagu kala booday. Wax loo kala boodayna ma ahayn wax kale eh, waa manfac iyo mansib la kala jiidanayo. Meesha kuma jirto waxaan la yidhaahdo wax dan ah oo Puntland loo hayo. Haddii maantayta tusaale ahaan oo kaleeto doorasho qof iyo cod ah way wanaagsan tahay inay dhacdo, Soomaaliya oo dhan bay xal u tahay, Puntland bay xal u tahay. Maxaa yeelay qofka siyaasiga ah waa lala xisaabtamayaa oo shacabku codkooda ayay ku cilbaxayaan. Laakiin xilligan xasaasiga ah iyo waqtigan yaroo kooban oo doorashadii ka dhiman, waxaa waaye folkaano lagu soo dhex riday ummaddii ayay noqotay. Marka waxaan ognahay oo kaleeto doorashadii Puntland ee doorashadii Soomaaliya ee dhacday ee Puntland qeyb ka mida ay qabanaysay.
Wixii ka dhacay iyo musuq maasuqii iyo gacandhaafkii iyo wixii la sameynayey. Marka 15kii daqiiqo oo lagu doortay waxaa waaye dhowr iyo tobanka xildhibaan baan ogeyn. Marka way adkaanaysaa raggii ayagoo isku tiim ah musuq maasuqaa sameeyey inay ayagu dhexdooda iska aaminaan oo doorasho isku aaminaan qaar ka mida inay qabtaan. Marka laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka iyo colaadda joojiyaan, in talada ay dib ugu soo ceshaan ummadda, in ay wada hadlaan, inay wax wada dhammaystaan. Puntland waxay meesha kusoo gaartay ama horumarka kusoo gaartay waxaa waaye tala wadaag iyo wax wada qaybsi iyo in nabadda mar walba laga hormariyo wax kasta. Maanta oo waxaa waaye Puntland way qaangaartay la islahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan tusaale nool u ahayd oo mithaal nool oo xayi ah u ahayd, inay dib u laabato oo dagaaladii iyo colaadihii siyaasadeed iyo waxaan la yidhaahdo barnaamijyadii Soomaaliya ay kasoo gudbayso kasoo baxaysay ay dib ugu laabato, iyo isbahaysigii la oran jiray waxaan la yidhaahdo badbaadada qaranka iyo waxaasoo kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed lagu dul dagaalamayay. Arrintaas aad iyo aad bay u xun tahay. Arrin waxaa waaye qof caqlila uu qaadan kara maahan. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiintaas meesha ku dagaalamaya, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, inay ayagu arrintooda ka heshiiyaan oo hoos ay wada hadlaan. Kolley meesha ayagu unbaa isku haystay marka hore, taba cidba kuma haysan, talana shacab awal baysan siinayn, oo shacabka in talada loo soo celiyo ayaga laftarkooda maba rabaan oo dan uguma jirto. Marka waxaan leeyahay arrinkaas dhulka hala dhigo. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, waxaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalkaas ku le-anaysa, ee dadkooda dilaysa, oo loo adeegsanayo dagaalka oo xaabada naarta noqday. Walaalayaal, haddii maantayto dagaal faa'iido laga helayo ama waxaan la yidhaahdo horumar lagu gaarayo, dadka idinka idinka horreeyey baa ku gaari lahaa. Waxaan ognahay in maanta haddaad dagaalkaas ku dhimatid, xag Ilaahay aad ka tahay waxaan la yidhaahdo qof aan boos ku lahayn. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslima hadday iskugu yimaadaan seefahooda oo inay isdilaan rabaan, kii wax dilay iyo kii la dilay labaduba naartay gelayaan. Asxaabtu waxay weydiisay, Nebi Allow, kii la dilay waa garanay, laakiin kan wax dilay muxuu naarta ku galay? Suu yidhi, walaalkiis inuu dilo ayuu asba seefta usoo qaatay, laakiin seeftii baa lagala hormaray. Marka waxaan leeyahay intaas ilaa Xaawiya Aadan laga soo bilaabo Soomaalidu waa dagaalamaysay, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo geesiyaasha Soomaaliyeedna waa dhimanayeen. Marka intaad nooshahay oo dagaalka lagu gelinaya geesi baa tahay lagu leeyahay, maalintaad dhimatid nin dhintay kabtiisaa ka roon waaye. Haddaad dhaawacantidna qoyskaaga baad ku dhibaysaa, oo dhaawacaaga xataa nimankii dagaalka ku geliyey dabiib iyo daawo midna kula raadin maayaan. Haddaad dhimatidna dee tacsidaadii iyo dhibaatadaadii waxaa weeye qoyskii unbay soo gaaraysaa, ee cidna kula barooran mayso kaleeto. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo ehelkaagii unbaad ku dhibaysaa, gogashiinnii unbaa ku tabaysa ee gogol kale ku tabi mayso. Marka saddexaadna haddaad aakhire aadid, dee waxa kaaga horreeya waad ogtahay waa cadaab. Adduunkiina taalla cidi kuu dhisi mayso, waa haliyey cidi ku oran mayso. Ilaa intii Soomaaliyu dagaalamaysa wixii rag go'ay hal midoo laga sheegi karo maanta ma wuu jiraa oo la dhahayaa waxaan la yidhahdaa hebel geesi buu ahaayo dagaal hebel buu ku dhintay? Haba sheegin, ma jirto. Waxaa waaye maalintaa dhimato baa kuugu dambaysa magacaaga. Man maata qaamad qiyaamatuhu, adigii camalkaagii unbaa is hor istaagaya. Marka gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Mar haddii colaad loo guntado goray ma laacdeene, nin unbaa rasaas kugu gambiyey giibba ma lahayne, buu abwaankii hore yidhi. Marka nabadda baa dan ugu jirtaa ummadda. Adinkana waxaa waaye inaad noolaataan oo waxbarataan oo horumar gaartaan oo dadkiina aad dhibka iyo waxaan la yidhaahdo waxyeelada aad ka ilaalisaan baa danu idinkugu jirtaa. Dareyskana saasaad u sidateen oo hadafkii marka horetaba aad ciidan ku ahaydeen saasuu ahaa, laakiin umidna xiran tuutaha inaad dadkiina dishaan. Dadka reer Puntland waan ognahay dhibaataday soo mareen, colaadahay soo mareen, waxaa waaye abaarihii Soomaali bay la qabeen, laakiin haddana ayaga waxaa usii dheeraa burburkii shilinka Soomaaliga oo daanna xun u geystay, oo dad fara badanoo reer Puntland ah oo hanti haystay maalin ay soo habeen ay soo tooseen ayadiyo waxaan la yidhaahdo faqiira, qof taajir aha shalow maanta faqiira. Marka Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay arrintaas inaad ku baraarugtaan, dadkiina dhibaato inaad ka daysaan. Waxaa waaye soo kabsashada iyo dib u soo noolaanshihii dhaqaalaha iyo noloshii ummadda oo dib u soo koraysa inaynan waxaa waaye caqabad ku noqon, inaynan dadka dib u celin mar labaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad taladaas qaadataan ood ku baraarugtaan oo caqligiinu shaqeeyo. Qodobka xiga waxaan kula hadlayaa nabadoonnada iyo isimada iyo boqorka reer Puntland iyo garaadada. Marka koowaad waxaan idinkugu mahadcelinayaa dadaalka aad samaynaysaan oo aad horeba uga kacdeen arrinkaas. Waxaa waaye Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku garab galo. Waxaanan sii adkaynayaa in arrinkaas aanan laga seexan oo aan loo kala harin. Waayahan dambeeto isimada Puntland waxaa waaye taladu farahooday ka baxday. Puntland heerkaas waxay kusoo gaartay waxay ahayd nabadoonnadooda iyo isimadooda iyo ugaasyadooda taladooda. Marka waxaad moodaa in hawshoodii ay gabeen waayahan dambeeto oo ama laga marooqsaday. Marka waxaa loo baahan yahay inay taladooda dib u soo ceshtaan, inay ummadda ayaga ahlulxalli walcaqdiga ummadda dhexdhexaadiyaan, ummadda isku keenaan, isu soo jeediyaan, nabaddii ay xiraan. In maantayto aanan loo kala harin oo dagaal dambeeto uusan dhicin, in ciidamadaas iyo dadkaas xaabada naarta ah oo isdilahaya ummaddana halaagaya in laga qabto qoriga dabka ah oy la ordahayaan oo rabaan cawska inay geliyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu arrinkaa idinku garab galo, laakiin waa inaydan fududaysan arrintaas. Taladan waxaa waaye adinka idiin taallaa. Maantayto Puntland waxaa la rabaa inaad dhan u jihaysaan. Haddii doorasho la gelayo qof iyo coda iyo haddii la gelayo mid waxaan la yidhaahdo xeer jajabkii horaaba, adinka anbay maanta idiin taallaa. Siyaasiyiintan ishaya ku heshiin maayaan, dadkiiyo dalkana waa halaagayaan. Marka waxaa waaye Puntland oo ahayd muraayad Soomaali oo dhan fiirsato oo tusaale u ah, in maantayto ay noqoto xarun colaadeed wax la aqbali karo maahan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu arrintaa idinku garab galo, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaad waxaa waaye fadhiga ka kacdaan. Annaguna waa idiin soo ducaynaynaa. Barnaamijkan caawa intaas ayuu ku kooban yahay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la sheergaraysaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Ammaano Allah intaan barnaamij kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.